Cuqaasha waxgaradka waayeelkani oo ka mid a mid ka mida beelaha waaweyn ee dega gobolka Saraar oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Caynaba ayaa sida fiinta uga qayliyey, islamarkaana cabasho ballaaran ka muujiyey bahda garsoorka gobolka Saraar. Waxayna cuqaasha iyo waxgaradkani cabasho ballaaran ka muujiyeen kiisas ka dhacay maxkamadda gobolka Saraar, waxayna baaqyo culus u direen madaxweynaha Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha maxkamadda sare, bahda cadaaladda, iyagoo ugu baaqay in cabashadooda si deg dega wax looga qabto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu ku qabanaynaa saxaafad annaga oo cambaaraynaynaa xukunkii sharci darrada ahaa ee ka dhacay gobolka Saraar 28-kii bishii saddexaad 2020-kii ee lagu riday mas-uulka qaran, isaga oo xukunkaasi ahaa xukun cadaalad darro ah oo aan sharciga meela ka waafaqsanayn. Xukunkaa isaga oo shaqadiisii maalinla ahayd haya oo jooga meel dowladdu ay dad shacaba siisay oo sharci leh oo ka shaqaynaya, oo dowladdu intii ay u xukuntay ay yahayn waxbaanu ka soo saaraynaaye uu halkaa ku kormeerayo, ayaa la soo weeraray. Niman sagaala oo laba baabuur wata oo Burco ka yimi ayaa soo weeraray. Weerarka dagaalkii ay ku geysteen, markii isaga iyo rag ka mida la xidhay, waxaa halkaa ka dhacday kiiskaa. Markii maxkamadda la keenay, waxa uu go'aamadii ka dhigay guddoomiyaha maxkamadda gobol degmo Saraar, Xasan Saalax. Wuxuu yidhi waxay ahaayeen odayaal booqashaa bay ahaayeen. Ma waxa odayaal booqasho ah ragga TV-ga wata ee dagaalamaya ee dadka dacaadaynaya ee sawirka gaarigiisii baa la isugu yimi shaqaynayey ee uu yidhi iiga daaya sawirkaa ayaa dagaalku ka dhacay? Ma kuwaasaa booqashaa? Weliba waxay adeegsadeen kelmadaha ay meeshaa ka adeegsadeen waxay ahayd yuhuud, kelmadda yuhuud ayay adeegsadeen. Raggii hogaaminaya raggaa kelmadda ayay adeegsadeen. Kuwaasu booqasho maaha. Waxaanu aragnaa xukunka uu caynkaa yidhi inay ahayd xukunuu iyaga garab ku saarayo. Markuu leeyahay booqashay ahaayeen, xukunuu iyaga garab ku saarayo. Wuxuu kale oo guddoomiyuhu yidhi oo go'aamadiisii ka mid ahaa, wuxuu yidhi waa dhibanayaal, isaguna waa eedaysane. Dhibane waxa adeegsada xeerlaaliyaha adeegsada. Guddoomiyuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo qofkaana kiis baa lagu helay waana lagu waayey, galdacwadeedkiisay ku jirtaa. Waxaanu u sheegaynaa oo aanu leenahay guddoomiyaha maxkamadda sare, guddiga cadaaladda, wasiirka arrimaha gudaha, cid kastoo ay qusayso, madaxweynaha, waxaanu leenahay arrintaasi waxay u dhacday cadaalad darro. Waxa kale oo uu xukumay oo kiiskiisa uu ku xukumay qodob aan xeerlaantu ku eedayn oo uu soo raray. Qodobkaasi wuxuu ahaa 468 fatradiisa labaad, 266, qodobkaasoo ciqaabtiisa xadhig ay noqoto hal sano. Cadaawadda halka ka muuqata sanad iyo 4 bilood ayuu ku xukumay. Maaha xataa qodobka uu ku xukumay ee aanu gelini, maaha xataa qodobkii sharci ahaan sanad iyo 4 bilood ahaa ma aha. Anigu baare booliska baan ahaan jiray, waan aqaanaa waxa sharciyadda iyo waxa wax lagu xukumo iyo qodobada iyo sida ay tahay. Qodobada aan dembi aan meesha ka muuqan oo aan iman, qodobka marka qodobka la bedelayo, anaa bedelay buu yidhi. Markii xeeraali weydiiyey qodobkii uu soo eedeeyey eedda maxaad ku bedeshay, anaa bedelay buu yidhi. Dembi aan meesha ka dhicina oo isagoo aanu lahayn dembigaa wuxuu ka soo raray nimankii kale ayuu ka soo raray, isaga oo kan cadaawad ugu xukumaya ayuu soo raray. Insha Allah waxaan rajaynaynaa rafcaan buu qaatay, maxkamadda rafcaanka inay baabi'in doonto kiiska oo cadaalad samayn doonto ayaanu aad iyo aad u rajaynaynaa.
Waxaanu u sheegaynaa gobolkan waa gobol ballaaran. Waxaa yaalla Sacad Yoonis, waxaa yaalla Maxamed Abakor, waxaa yaalla Cumar, waxaa yaalla Dhulbahante, waxaa yaalla Muuse Abokor. Nimanka halkaa jooga waa niman isku reera, cid wehelisaa ma jirto. Waa toddoba nin oo isku reera oo iyagu waxay la tashadaan marka dadka kale bini'aadanka qof laga soo xidho, dad guddiga oo ay reeru leeyihiin iyo cuqaashooday la tashadaan. Waxaanu ku ogaanay makaabaha markaanu joogna aanu kabtamayna, aanu nano hebel sidaa iyo saas weeye, waxay yidhahaan sidaa iyo saasaa loo xukumayaabay nagu yidhaahaan. Sidii baana dabeedna xukunka u dhacaa. Taanu la yaabnay waa taa. Waxaanu leenahay guddigaa nimankaa maxkamaddaa jooga ee isku reerkaa, madaxweynaha iyo wasiirka daakhiliga waxaanu u sheegaynaa iyo bahda cadaaladda waxaanu u sheegaynaa in dad dadka u dhaxeeya oo dee aan isku reer ahayn Oo cadaaladda dadka ugu dhex noqda, oo ila toddoba nin oo isku raas oo meel wada jooga waa isu codeeyeeni, in naloo keenaa baanu annaku doonaynaa ballaadhan. Dadkaa ay xukumayaan wixii reerkooda iyagaa makaala markaan ku kabtano noo sheego, saasaa xukun ku dhaca. Dabeedna sidii un baanu aragnaa. Dee sidaa aanu arkaynay naloo ku faanayo, dabeedna sida u dhacdo waxaanu ka qaadnay. Dee waanu la yaabno, madax gariir baa nagu dhacay. Kalsoonidii aanu reer ahaan ama beelaha meesha yaalla waanu kala noqonnay. Annaku kolley inta aanu leenahay, cid dambena cid kaloo lasoo diray mayo, cid dambe halkan lagu xukumaysaana ma jirto. Ha ogaado madaxweynuhu, ha ogaado, ha ogaado wasiirka daakhiligu, ha ogaado wasiir cadaaladda garsoorka ugu sarreeya, ha ogaado. Waar Ilaahay baan kugu dhaariye, ninka ugu sarreeya cadaaladow, naga bedel oo wax ka bedel, oo haddaanad meel kale dadku aad u kala bedel, dadka taraaxa oo dadka waxun ka hambeeya oo meel oo dee islaamnimo wax ku xukuma. Xukunka diidi mayno ninka khaldan, laakiin dad xukunka inaanu suuqa intaan ugu nimaadno marka dambena la yeedhinayo. Arrimaha baan kugu dhaariye, yowmalqiyaama waa lagu weydiinayaa, ilaasho cadaaladdaada, ilaasho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye waanu halkan uga baaqaynaa xukuumadda Somaliland. Waxaanu leenahay maxkamadda degmada Caynabo waxa weeyaan waa meel cid gaari joogto oo cidday doonto xukunta, cidday doontana sii daysa. Waxaanu leenahay xukuumadda Somaliland, madaxweynaha Somaliland, wasiirka daakhiliga, guddoomiyaha maxkamadda ee sare, waxaanu u sheegaynaa meelaha ishaa inaan cadaaladi ool ay tahay meel toddoba nin oo isku reeri joogaan una shaqeeyaan reerkooda, dadka kalena ku xukumaan, reerkooduna xukun la'aan yahay. Waxa uu markhaatiya labadii dumar ahaa ee la wada kufsaday ayaa midna 20 ariga laga xukumay, midna laga xukumay 40 ariga iyo 5 milyan. Taasaa markhaatiya. Waxaanu leenahay meeshaa nimankaas waxay haysteen 15 sano, guri ay leeyihiin bay ka dhigteen, cidi kama beddesho, dabagal ma laha, haddii ma cabsoodaan, cadaalad ma hayaan. Waxaanu leenahay guddoomiyaha maxkamadda sare, waxaanu leenahay haddii aad cadaalad ku shaqaynayso, nin dadka u dhexa aad tahay, waa inaad maxkamaddaa dadka jooga beddeshid. Waxaanu leenahay sidii cuqaasha u tidhi, maxkamaduna xukumi mayso ilaa garsoor la keenayo dadka u dhexeeya, waa isku wada reer. Waxaanu leenahay oo hadalkaanu kaga baxaynaa, hanalaga bedelo.
Caaqilku warka wuu dhameeyey. Waxaan raacinayaa marka ugu horreysa cabashadu in badan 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 bayna soo gaadhaysay oo dadka maxkamadda tagaa ay naga soo gaadhaysay. Hana soo gaadhee, maanta waxaanu xaqiiqsannay wixii laga cabanayay. Waxaa noo caddaatay inaan maxkamadda ahayn ee ay tahay meel cidi leedahay. Waa ay garaba Sudan cid u khaasa ee ma aha meel la odhan karo waa cadaalad, ma aha meel la odhan karo waa maxkamad dowladeed, waa meel cid gaari leedahay. Xukunka mas-uulka la xukumay, markaannu xogta eegnay, markaannu markhaatiyada fadhinay, markaannu dacwadda fadhinay, markaannu markhaatiyada dhegaysanaynay, waxaannu leenahay xukunka lagu xukumay agaasimaha waxa soo qortay ninkii agaasimaha soo weeraray. Waxaan raacinayaa guddida gobolka Saraar, waxaanu u sheegaynaa inaan maxkamaddaasi intay sidaa tahay cid nalagaga xukumi kara ama nalaga geyn karaa aanay jirin, kalsoonina aanan ku qabin.
Baashii iga horreysay ay ka hadlaysay dhammaan waxay ka hadleen waan ku taageersanahay, waa sida ay u yidhaaheen. Waxaan taakiidinayaa oo aan caddaynayaa haddaanu beesha Cumar Jibriil nahay, Cumar Jibriil nahay, cuqaasheedii waxgaradkeeda halkan aanu ku fadhino, maxkamadda gobol degmo ee Caynaba iyo garsooyaasha jooga shan weeye iyo waxa shaqaalahooda ayba waa isku family faamiliyaa xukumana lama arag. Dowladda Somaliland, madaxweynaha, Wasiirka cadaaladda, wasiirka arrimaha gudaha, maxkamadda sare, dhammaan waxaanu ogeysiinaynaa laga bilaabo saacadda aan ka hadlayno inaan cid reerkayaga oo maxkamaddaas xukumi kartaa ilaa laga bedelo maxkamaddaas dad islaam oo dhexal loo keeno ee xukumi kartaa ma jirto. Waa naga eedayna sarayaal. Haddii laba qof oo mid reerkayaga mid kale isu yimaado, dee kuwa kale reerka aanu wada degannahay reerkooday raacaan, reerkooday raacaan. Marka waxa weeye, haba yaraatee ma yeelayno. Naga soo bedela, naga soo bedela, naga soo gaadha. Taas waa taa. Waxaanu garsooraha sare iyo maxkamadda sare ka codsanayna xukunkaa lagu qaaday agaasimaha waa baatil. Nimanka ishayeen baa u yeedhiyey. Waxaa idin caddaynaysaa kuwii xidhay waa kuwa shaqadiisii doonaya maalwalba xafiisyada Hargeysa la jooga, ee shaqaalaha u tegaya, ee cadaadda u tegaya, ee meel walba u tegaya, maalwalba xafiisyada horteeda jooga weeye. Haddaan been sheegayno, markhaati idinkaa waxaa idinku filan kuwii ninkan dacweeye loo xidhay waa kuwa haddana shaqadiisii doonaya, maalwalba taagan, xafiisyada taagan dowladda, ee shaqaalaha taagan, ee maxkamadda cadaaladda taagan, ee xeerlaanta taagan. Waxaanu ka codsanaynaa nimankaas maxkamadda jooga waa isku aadilayaan, beelaha isku hor keenayaan. Hana ka bedelo dad dhexdhexaad oo islaama oo noo garqaadaha maxkamadda ha keento. Dee haddaanay keenin, laga bilaabo maanta cid reerkayaga iyo cidaan xukunay, cidaan odayaal u nahay oo dambe xukumayaan ma jirto.
Waxaanu u sheegaynaa madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka cadaaladda, guddiga cadaaladda, guddoomiyaha maxkamadda sare. Intaa waxaanu u sheegaynaa maxkamadda gobol degmo Saraar, gobolka Saraar ee Caynabo, dadka jooga ee wax ku xukumaa inaanay haynin cadaalad, waxba ku xukumin. Sababtoo ah waxay yidhaahdeen nimanka ay yidhaahdeen odayaal yay ahaayeen soo cabasho noo keenay booqasho ah. Waxay ka soo duuleen Hargeysa, waxay ka soo duuleen Berbera, waxay ka soo duuleen Burco, waxay ka soo duuleen Waridaad, waxay ka soo duuleen Wiriir, waxay ka soo duuleen Laasciidle. Waanu caddaynaynaa, qaar baa dabada uga soo duulay. Dagaal weeraray soo qaadeen. Nin shaqadiisii haysta oo sharci wax ku wada oo shaqadii u lahaa wata oo mulkiyad sharci ah oo dowladdu bixisay wax ku maamulaya, in cadaalad lagu qaado yaa waxaa lagu qaaday sharci darro. Sharci darree reer maxkamadda waxaa xukumaa reerka magaalada nala yaal. Dadka kale ee magaalada yaalla ee Dhulbahante leh, ee Solomadow leh, ee Sacad Yoonis leh, ee Cumar leh, ee Maxamed Abakar leh ma tagaan maxkamadda. Way ka waa laga caagay. Waxaa loo daayay nimankaa haysta. Waxaan codsanayaa, maxkamadda ka codsanay sare, guddoomiyaha maxkamadda sare, wixii cadaalad haya islaama, culimaadudiinka, dad weynaha seer Somaliland ee gobollada kala jooga, arrinka in wax nalaga bedelo, nimankaa laga bedelo.